2018-ka wixii la xadaya maxaad u arki weyse? Waa la xadad dhoweysaa.
Shaqadaas waxaa iska leh hoggaan oo u gaara oo dowladdu u magacaabay.
Ma arkin soo maha? Ya, ma arkin soo maha?
Shaqadaas hoggaanaa iska leh ugu sheegay.
Cafwan, 2018-ka boolisku ma aragay iyadoo wax la xadayo? Ha, maya. Okay, 2019-ka boolisku ma aragay iyadoo wax la xadayo?
Ujeedka su-aashaada aad bukaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Abukaate Dudayo oo ku dudaya askari ka mid a ciidanka Soomaaliya oo markaasi ahaa midkii dembigii soo baaray faldambiyeedkii lagu soo eedeeyey immigrationka Soomaaliya ama waaxda socdaalka Soomaaliya. Abukaate Dudaaye askarigan si cajiib ah ayuu ugu duday oo meelo aanan horey loo arag ayuu su-aalo ka weydiinayay. Innaga dan iyo xaajo kama lihin arrimaha siyaasadda ee markaasi la isku haysto iyo waxyaabahan halka hoose ee markaasi xisbiyada qaarkood isku haysan karaan, laakiin su-aalaha isoo jiita waxay tahay Abukaate Dudaaye, qareen Dudaaye, sida uu ninkan askariga ah ugu duday. Wallah magacan Dudaaye wax loogu bixiyay ayuu qabaa asaga. Abukaate Dudaaye, anigu waa kaa qiilshay. Si walba haatee, aan sheekada Abukaate Dudaaye askariga dhex martay iyo meelaha qaladaadka ka dhici karay aan isla eegno.
Adiga baaraa tahay. Kiiskan markaa baaraysay, tilaabaha baaris ee aad samaysay noo tiri: kow, laba, saddex.
Aniga shaqadeeda maad weydiinaysaa mase kiiska waxaa khuseeya aad weydiinay?
Kiiskana wax kaa weydiiyey. Tilaabaha baaris ee aad qaaday ee kiiskan la xiriiro oo kow, labo, saddex la dhihi kara noo sheeg.
Sidaan horeba uga dhawaajiyey, maxkamaddan aan u sheegay iyo xafiiska xeraaliyaha guud iyo maxkamadda sharafta leba, aniga baarista markii aan bilaabaynay kiiskan wuxuu nagu soo gaaray qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Horena waan u sheegay, wargelin iyo tuhun hordhac uu ahaa.
Santa adeer, waa khayr Allah ku siiyo. Maadaama aad dhahday dukumenti in xafiisyada ka soo qaadnay, dukumentiga xafiisyada aan kasoo qaadnana eedeysanayaasha mid ka mid aha wuxuu yiri waa been abuur, midka kalena wuu garan waaye. Xusuus qor arrintaas aa ka samaysay ma jiraa?
Xusuus qor maxaad ula jeedaa? Jilci meeshaas.
Waa qoraalada waafaqsan qodobka 24aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, 25aad, 25aad aan hubiyo. Waa labaatan Ha.
Waxaa waaye Baarista aad samaynaysay si maalinlaa muu qoraysay xogta aad hesho?
Sax.
Si wanaagsanaa waa hagiddeena, waxaaba nala lahayd xafiiska xeraaliyaha guud oo nala shaqeynaya, ayagaan toos ula wadaagaynay. Midaasina waa mid shaqadeenna khaas ku ah, si qodobkaas uu maxkamaddu iyadaa nooga aqoon badan. 25 waa xusuus qorkii aan lahayn, tallaabooyinkii aan qaadaynay iyo howlihii aan qabanaynay xafiiska xeraaliyaha guud aan ugu hagaay.
Okay, si maalin lahaad u qoraysay? Ha. Si maalin lahaad u qoraysay? Ha, maaho mase waa maya?
Oo.
Si maalinle ma u qoraysay tillaabooyinka aad qaadaysid? Ha iyo maya?
Si wanaagsan waa u qoranaya, maxaa dhacay?
Waa u qoranaysa. Ma ila wadaagi kartaa xusuus qoryadaasi, maadaama weli uuna gungaarna soo gaarin oo aadan kusoo lifaaqin?
Notebookskayga waay, xusuus qorku waa notebookskayga u yahay.
Su-aasha muhiimka tahay ee Abukaate Dudaaye ama qareen Dudaaye uu weydiiyey askarigii dambi baaraha ahaa ee rag ka tirsanaa immigrationka uu kusoo xiray ee aan ka helay waxay ahayd, welibana Soomaalida iyo qaaradda Africa guud ahaanba aan laga arkinba, waxay tahay notebookga waxa loo yaqaan buug yar oo qoraal ah oo loogu talagalay in wax lagu qoro ee inta badan inaysan isticmaalin. Hadda askarigan wuxuu sheegay in notebook maalin walba uu haysto oo wax uu ku qorto. Su-aasha la weydiiyey waxay tahay, maalin walba ma qoraysay, yacni dhacdo walba ee markaasi aada la kulanto, gaar ahaan dhacdada nimankan aad faldambiyeedka aad kusoo eedeysay, ma haysaa? Wuxuu yidhi waan qorayay, ha, waan hayaa, laakiin ujeedadu waxay tahay hadda ma hayo mana dhiibayo. Sida sharciga waxay tahay, sida wadamadan Yurub oo kale, Ingiriiska oo kale tusaale, Ingiriiska askariga markuu qofka qabto, notebook, buug yaruu la soo baxayaa, magacaaga ayuu ku weydiinayaa, adresska ayuu ku weydiinayaa, xilliguu ku qabtay, saacaday tahay ayuu kuu qorayaa, dharkaad xirneyd ayuu sheegayaa, meesha uu kuu qabtay, wadada ayuu qorayaa, falkii dambigii lagugu soo qabtay iyo waxyaabihii caddeyntaha ayuu qorayaa. Kadibna buugga notebookga isaga uu leeyahay ayuu haddana wuxuu kusii qorayaa waxa loo yaqaano OPD-ga meesha stationka yaalla. Sidaas darteed Abukaate Dudaaya meeshaas shan dhibcood oo nadiif ah ayuu ka helay. Qofka waa inuu keenaa wixii cadeyna uu hayay. Aan ka gudubno intaas.
Xusuus qor.
Abukaat, su-aal kale weydii.
Ya.
Su-aal kale weydii.
Haye.
Taas waxay ahayd yani diidmadii la diiday su-aashii la weydiinayay ee ahaa inuu keeno buugga.
Okay. Maalintii lasoo qabanayo eedaysanayaasha imise hay-adooda ku socoteen?
Jilci meeshaas.
Waxaa la weydiiyey su-aal ah: maalintii saraakiishan immigrationka aad soo qabanayseen, imiso yani hay-adood ayaad ku socoteen? Hay-ado kala duwan miyaad ku socoteen mise hal hay-ad ayaad ku socoteen? Marka su-aashaas askariga wuxuu yidhi ma fahmin, sarkaalka ha liigu celsho. Waa lagu celinaya.
Imise hay-adood ee dowladda ka tirsanaa ku socoteen maalintii lasoo qabanaya eedaysanayaasha?
Booliiska Soomaaliyeed.
Booliska Soomaaliya.
Ah, socday.
Aa socdeen. Eedaysanayaasha qaar ka mida waxay sheegeen in nabad sugiddu soo qabatay. Maxaad uga jawaabay arrintaas?
Ayagaa la rabaa inay caddeeyaan.
Hay, okay. Waxaad sheegtay mar wax lagaa weydiinayay waaran la-aan eedaysanayaasha inaad kusoo qabatay in baasaboor ajnabiya ay haysteen. Ma jiraa baasaboor ajnabiya oo lambarkiisa aad tilmaami karto eedaysanayaashu ay haysteen?
Caddayntii ugu horreysayba oo aan ka qornay iyo sida xogta hordhaca ay noo sheegaysay, su-aalaha aan aadka u danaynayna ayay ahayd markaan caddeymaha ka qoraynay. Eedeysane Abukar oo wasaaradda maaliyadda ka howlgalo wuxuu si cad noogu sheegay inuu leeyahay passport Ethiopian ah. Sidoo kale xogaha aan helayna ayaa waxay sheegaysay in mid ka mid a eedeysanayaasha oo bangiga dhexe u shaqeeya isagana uu fakaday uuna lahaa passport.
Waa fahmay. Aniga saraakiisha bangiga dhaxan qareen u ahay, sidaas darteed ma sheegi kartaa baasaboor ajnabi ee labadan sargaal ay haysteen? Ma sheegi kartaa?
Labada sarkaal aad u tahay qareenka oo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan.
Ha.
May, ayaga ima sheegin baasboor ajnabi, laakiin aniga la yaraa Cabdiqaadir Cabdi Socdaal waxaan kusoo qabtay waaralaan, laakiin halka aan waaran kusoo qabtay eedeysane Maxamed Aadan.
Aadan Kuufa. Okay, waa fahmay. Maadaama waaran la-aantaada aa ku sababaysay in baasaboor ajnabi uu haystay, Cabdulqaadir Cabdi Socdaalna aad tiri baasaboor ajnabi ma haysan, maxaad waaran la-aan usoo qabatay waayahay?
Taas waxaan u maleeyahaa inaad ku laabato sharciga qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadda shanaad inaad dib u akhridaan jeclaan lahaa qareen, oo aad akhrido oo fiiriso qodobkaas sharciga ayaa ii banaynaya.
Aadan kuu fahmay. Marka waxaad leedahay saraakiisha bangiga maadaama ay u dhowaayeen sargaalka maaliyadda, ay agta uga dhowaayeen, muddo dheerna ay meesha joogeen, wixii sargaalka maaliyaddu halaynaa way ogaan lahaayeen. Saas waayo doodaadu.
Si wanaagsan ba warbixin bay keeni lahaayeen ama waxba baa meesha ka soo bixi lahaa. Ayaga wixii raalli in laysaga yahay meesha ka muuqata.
Okay, waa fahmay.
Warbixin ka koraysaa timi ayaga.
Okay, saraakiishaas weligood haddaynan arkin sargaalka maaliyadda oo lacag xadahayo, saas may dembi ku galeen?
Su-aasha cajiibka ahayd ee abukaati Dudaye uu askariga weydiiyey dambi baaraha waxay ahayd: haddii sarkaalkan isaga oo aysan wax xadayn aysan weligood arkin, ma sidaas ayay dembi ku galeen oo aad kusoo xirteen? Askarigii waa uu ka jawaabay. Muxuu yidhi? Bal aan aragno.
Ma arkin, saas may dembi ku galeen?
Kule anigu su-aasha waa kusoo koobo, waxaan ku dhaha waxaan raalli laysaga yahay meeshaas kama dhaceen.
Okay, waxa hadda aad sheegayso way arki lahaayeen waayo, ayaguna weligeen ma arkin inay taagan yihiin sargaalka maaliyadda oo lacag xadaayo.
Si wanaagsan.
Maxaad u arki weyseen? Miyaa ku haysataa?
Waxa mugdi meeshaas gelinaya, waxa mugdi gelinaya wax si wax warqada oo ay isdhaafsanayaan, wada shaqaynta ay wada shaqaynayaan ee khusaysa ama wax caddayn oo isdhaafsanayaan ma jirto.
Aadan kuu fahma ma Okay, taas waa arrin kalantooda waay.
Waa isku xafiisna waa ku shaqeeyaa.
Adiga boolisaa tahay, 2018-ka wixii la xadaya maxaad u arki weyse? Waa la xadad dhoweysaa.
Shaqadaas waxaa iska leh hoggaan oo u gaara oo dowladdu u magacaabo.
Ma arkin soo maha?
Abukaati Dudaaye su-aal cajiib ayuu keenay. Askarigii yacni dembi baaraha ahaa ee eedda kusoo jeediyey saraakiisha immigration ka shaqeynayay wuxuu weydiiyey 2018-kii waxa dembi oo lasoo ogay ma aragtay oo musuq ku saabsan immigrationka. Askarigii arrintaasi aad ayuu markaasi ugu mameereystay oo cagwareejis oo u galay. Bal waxa dhici doona aan fiirino.
Soo ma?
Shaqadaas hoggaana iska leh ugu sheegay.
Cafwan, 2018-ka boolisku ma aragay iyadoo wax la xadayo? Haa maya?
Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa qodobo oo sharci ah oo
Haa maya? 2018-ka boolisku ma aragay iyadoo wax la xadayo?
Inay dhegeystaa fiicnaa meeshaas.
Ka gudub abukaata, su-aal kale weydii.
Okay, 2019-ka boolisku ma aragay iyadoo wax la xadayo?
Ujeedka su-aashaada aad, abukaata.
Okay, ujeedka su-aasheedu waxaa waaye, sanadahaasoo dhan boolisku ma arkin. Maxaa booliska uu dembi u geli waayo asigoo dembigana mas-uul ka ah? Aragti la'aantaas muxuu dembi ugu geli waayey, maadaama hadda aad u eedaynaysaan aragti la'aan aad saraakiisha anugu eedaynaysaan?
Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa maxkamaddu inay faahfaahin iga siiso.
Okay, waa mahadsanta. Weli jawaabta kaama hayo. Limaada booliska oo 2018-ka dembiga arki waaye, oo 2019-ka dembiga arki waaye, oo 2020-ka arki waaye, 2021-ka arki waaye, aynan ugu eedeysnayn ee ay u eedeysan yihiin saraakiishaan aragti way arki waayeen ay ugu eedeysan yihiin?
Jilci oo faahfaahin ka bixi.
Haye, xafiiska xeer ilaalinta wakiilkaaga yahay waa ka dhamaaday.
Abukaata Dudaaye ayaa su-aale i weydiiyey, injirtana iguma kicin le beendheh. Abukaatahana ar, abukaatahana ar, muxuu dad su-aalo beena hoosta dhexda ka gelshay oo qofkiina qalqale ar isaga. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna aan ugu talagalnay inaan falanqeyno su-aalaha Abukaata Dudaaye ee dadka uu markaasi hoosta uu ka gelinayay. Waa anigoo Xasan Cusmaan Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.